Xildhibaanada Mayland oo Xamar macnihii xataa guryaha loogu daadanaa la yidhi, qadiyadda ka run sheegay. Marka aad macnihii difaaci weysay, marka aad dareenkii shacabka aad ka ganacsatay, xisaabta way kugu imaan doontaa ayaan dhahay, because dadku waa dad, qofka cod buu leeyahay, waa adiga oo kale. Aaway Doctor Jilaa iyo afridoodka maanta ma taagan yihiin ama caawa sawirkooda waa la diiday? Aaway mashruuc iyo aaway? Marka Lafta Gareen inta la lahaa 2 sano isug isug, waa jooge, waa soo noqone, intay ka dhacday waa laga shaqaystay. Cid kale iyo xabad intaan la gaarin, adeerkiisana wuu ka soo hor jeedaa. Adeerkiisana haddii Lafta Gareen la cuno, isagana kan kow la cunaayo waayo, haddaan la dilinba nasiib uu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Ee ma arkaysa, isla kuwiisaana lagu soo diray. Wasiirkiisii daacadda u ahaa, Sidow Baba, wasiirka diinta iyo ooqaafta, waxaa loo diiday in uu galo isaga iyo guddoomiyaha degmada Awdhegle. Waxaa loo diiday inay galaan Awdheeglada ay ka soo jeedaan. Yaa u diiday ma taqaanaa? Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Xalay casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay guddoonka gobolka Gedo, guddoonka gobolka Hiiraan, guddoonka gobolka Shabeellada Dhexe, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud iscasilow dhahay aan ku dhahay. Maxay ka dhigan tahay? Gado inay hoos timaado dowladda federaalka, gobol hoos yimaado uu noqdo, laga soo jaro Jubbaland Axmed Madoobe. Hiiraan in Shabeellada Dhexe laga soo jaro, dowladda federaalka uu toos u hoos yimaado, kadibna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu soo daro Xamar, markaasi Banaadir State la dhiso, Hawiye uu iska leeyahay. Saasaan kuu sheegaaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu noqday lama dhaato dhaato waa teeganaa. Abwaan Muxidiin lama daarashooda, fanaankii weynaa ee qarniga Geeska Afrika ee Mayland. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, kuwii diyaaradda raacay. Sidaas oo kale uu joogaa Lafta Gareen caawa. Laakiin Ilaahay waxaan marag gashanayaa oo idinkuna markhaati aad iga tihiin, jaamacaddan inta ku taxan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh, in habeen iyo maalin sidii Nebi Nuux oo kale mana gaadhnee oo aan ugu naadinaynay. Nuux qaylo dheeraanta ayaa loogu baxshay, waa naanays. Annaguna jaamacadda wuu waalan yahay, intay ka dhacday jiniyuu qabaa, wuu wareersan yahay, wixii naloo dhahay. Waxaa markhaati nooga tihiin inaan habeen iyo maalin macnihi aan u qaylinaynay oo aan lahayn, war nimayahow, dhulkiinaa loo soo socdaa, jacayl ma ahan Lafta Gareen, macnihi iska joog, xal ma ahan. Lafta Gareenow, dareenka shacabkaaga ha ka ganacsanin warniyow. Sidaasaan dhahayay. Isagaa soo dhuumasho bilaabay, madaxtooyada ka soo degay, garoonka ka soo degay, ninkii sharafta lahaa sharafta iska qaaday. Haddii dadka aa qayaanaysid, dadkan masaakiin waay. Ha sheikh iyo shariif ay isugu jiraan. Ilaahayna 9 jeer hadduu ceebtaada qariyo, Soomaalidu waxay tidhahdaa marka 10aad kuguma daro. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dadkii dulmanaa ayuu dareenkooda ka ganacsaday. Dabaqyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa uu leeyahay, dabaqa ka soo horjeeda ee Lafta Gareen loo dhisay, ma haysanaya haddii meeshaan laga buriyo? May, khaa'inul waddan baa tahay laleeyahy, baasha waa lagu dabarogaya. Marka dabaqyo maxaad ugu bedelatay statekaagii, sharaftaada iyo karaamadaada? That's a question. Marka Lafta Gareen maantay waa la soo bacaariyey, dhegaha ayaa laga soo tumay, indhaha ayuu dhiig ka sii daynayaa. Taladii adeerkiisii, gabadhii ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabtay, eedadeen ee cabsiya ahayd, Taliye Shub la soo siiyey, waxaa weeye taladii lagu soo siiyey maantay adeerkiis taladuu raacay, bannaankaasay dhigtay. Haddaan kuu sheegaya. Marka anigu su'aal baan qabaa: Itoobiyaanka ma badbaadin doonaan? Ileen hadalkiisa maanta waxay ahayd, safiirow, haddii qolyaha mucaaradka ah macnihii aad meeshaan ku soo dhowaysid oo sawir aad la soo geshid, anigu Abiyaan u dacwoonaya. Tabarteenna marka siyaasiga Soomaaliya loo dhiso, iyagoo u dhisay hal baalooto iyo hal qof, ciidan la yidhaahdo iyo ciidan la yidhahdo maqaarsiib oo lala yaabay, 80 wiil iyagoo ah, 5000 oo Hawiye ah macnihii iyo saraakiishooda dabada kaga dhacay Baraawe, Xasan Hirkay iyo markay hogaaminayeen. Yaa kanaalka Facebooka ayaa aad loo soo abaaraya. Kanaalada kale sida aan arko waa live, YouTube-ka waa live, TikTok waa live, ma arkayse macnihii Facebook waa live, kanaalada oo dhan waa okay, laakiin Facebooka ayay macnihii viruska ay soo abaarayaan iyagu. Laakiin yeelkadood, annagu fariinta inaan gudbinno ayaa nagu waajiba. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen horta dharbaaxadaasaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan u noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal.
Oo aan ku geeyo haddana inta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xalaytoole aanay kala dhaqaaqin. Wallahi fayraskuu badan yaya hadhaadhaadiisi ya waan u jeedaa TikTok xataa waa lasoo ya waxba ha gudbinin waay, laakiin yeelkadood Lafta Gareen maxaa loo sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo sheegay? Qodobkaasaan eegi doonaa dhegaystayaal, daawadayaal. Munaafiq lugayow, okay, ma xuma. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way fariisteen kala tagga xalay Villa Soomaaliya ka hor. Dolow waan ka hadli doonaa. Waxaa lagu yidhi Xasan inuu shaydaan yahay. Lafta Gareenow, anigu Axmed Madoobe inaan la heshiiye ma rabo. Maxaa rabtaa waay? International community-ga ayaa wuxuu igu qasbaya inaan xabad la ridin, laakiin inaan la fariisto waan jilaayaa, heshiis inaan la galana ma doonaayo. Waxaan keliya u oggolahay 2 sano oo kumeel gaar ah si barnaamijkaygii macnihii meelmarinta ee ma arkayse macnihii qaabka aan kursiga ku joogaayo uu iila mariyo. Hadduu diidana lagama yaabo inaan 5 sano u aqoonsado, adiguna waad joogaysaa, macnihii cid kale kuguma beddelaayo. Lafta Gareenow, aniga macnihii sidaasi ku seexo, mucaaradna kuu imaan maayo, kursigan waa sii joogaysaa, doorashana ha qabsanin, sidaa u fadhi. Markuu sidaasi leeyahay, jaamacadda SMC waxay soo ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud markuu la fadhiisanaya Axmed Madoobe Kismaayo qolka la galay, wuxuu u sheegay uu ku yidhi: "May maqlaysaa? Haa, Axmed Madoobow, niyahow, anigu shidaal ayaa qabyo ii ah, hawsha shidaalka ayaa qabyo ii ah, kursi ma rabo. Waxaad yeelaysaa 2 sanaan ku siinayaa, shidaalkana qaybtaadaan kaa siinayaa, nimankaasna qaybahoodaan ka siinayaa." Cod ma hayno, cod ma haysaan miya? Dadka live-ka iga daawanayo, cod lama hayo miya? Cod haddaan la haynin waa beddelaynaa. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii shidaalka qaybtaadaan kaa siinayaa, Lafta Gareenow. Adigu marka macnihi waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobow, waxaad yeelaysaa, ma arkaysa, shirka golaha wadatashiga qaran soo fariiso iyo camir, shidaalkana qaybtaada ka qaado, ma arkaysa macnihii 2 sano oo kumeel gaarana waa ku siinaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku yidhi intaysan isdagaalin: "Shidaalka qaybtaadana waa ku siinayaa, qofna ma arkaysa kuguma bedelaayo, kursigana iska joog joog. Axmed Madoobe macnihii 5 sano uma oggolaan doono, xabadda caalamkaan naga yara diiday, xabad inaan kaga qaadaan rabay, ee waxaad yeelaysaa macnihii wax doorashaa isku mashquulin." Fiiri, sidaasuu ugu kala warramay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Saasoy tahayna maanta dagaalkii uu ku bilaabay. Horta ma arkaysa Cabdicasiis Lafta Gareen waddadaasi ayuu maray. Marka xildhibaanadan hadda la doortay, shalay waxaan kuu sheegay laba nin oo Absamo ah ayuu wataa Xamse. Nimanka Mareexaan bareeggaa looga booday, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa laisku feeray shalay aan ku dhahay. Labadii ma soo baxeen? Marka ninkii Geri Koombe oo ma arkaysa macnihii Faysal Rooble la dhahay oo dowladdii Farmaajona aad mucaarad ugu ahaa, ma soo baxay mise ma soo bixin? Iyo kii kale Mareexaankii ma laga booday mise lagama boodin? Adinkaa sheegaya meeshaasi markay kuu joogto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu xeshiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.